Buundada degmadan Baardheere ayaa halis ugu jirto in ay go'do, iyada oo kumanaan qoys ay ka barakaceen xaafado hor leh oo ka tirsan degmadan Baardheere. Waxaa marba marka kasii dambeysa kasii daraysa xaaladda fatahaadda webiga Jubba ee mara degmada Baardheere, waxaana jira cabsi xooggan oo ay qabaan dadka deegaanka in ay go'do buundada oo marin muhiim u ah dadka, duunyada iyo gaadiidka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo kan degmada Baardheere ayaa isla habeennimadan tegay buundada oo laga cabsi qabo inay go'do. Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, madaxa mashaariicda degmadan Baardheere Sanweyne Aadan Dheere iyo madaxa arrimaha bulshada degmadan Baardheere Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo kormeeray xaaladda buundada ayaa ka warbixiyey halka ay marayso xaalka Baardheere.
Waxaan maraynaa 2 saac bar habeenimo. Waxaan joognaa buundadii Baardheere. Waxaad arkaysaan buundadii hawsha meelay marayso. Webigii waa dhaafay oo biyihii waa buuxiyey, waa badiyey buundadii gebi ahaanba. Buurdhubo waxaa la sheegay in gebi ahaanteed la leeyahay inay goday, inay biyihii ka furmeen baa la faasix leeyahay. Annagu waxaan hadda joognaa buundadii Baardheere. Biyihii hadday yimaadeen, hadday ka sii daraanna waxaa weeye sii kordhaan, way buuxsamayaan insha Allahu raxmaan. Waxaan halkaan oga digaynaa dadka ee degmada Baardheere, goob kaste oo lu dareemi karna ay biyihii geli karaan inay ka fogaadaan baan rabnaa insha Allahu raxmaan. Waxaa kaloo halkaan baaq ooga diraynaa dowladaha, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ooga digaynaa bulshada Baardheere gebi ahaanba. Waxaa jiray maalmihii hadda la soo dhaafay, maadaama doon aanan haynin, doomo macbil ah oo foostooyin laisku xirxiray ah oo dadkii ay ku gudbayeen oo raashimaha ku gudbisanayeen oo dadka saarayeen, kuwaana khatar baa ka timid maadaama webigana uu sii buux dhaafay. Waxaan oga digaynaa batan baan meesha ka saari doonaa ilaa doon laga helayo. Doomihii foostooyinkaa ee macbilkaa oo dadka gacmaha ay ku riixayeen, laga bilaabo saacaddan wax soo shaqatay karaya ma jiraan. Taasina waa ka joojinnay. Ciddii lagu arko inay berri meeshaan la timaadana ganaax bay ku mutaysan doontaa iyo xabsi insha Allahu raxmaan. Waxa keliya oon ogol lahay waxaa weeye doonta keliya oo matoorka lahayd oo maalmahan meesha ka shaqaynaysay iyo qayladhaanta doomaha oon dirsanay markay noo timaado insha Allahu raxmaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan raaciyo dadkii xaafadaha dhammaan qaybahoodii kala duwanaayo dhan, weliba qaybta gudaha way soo barakacday. Marka waxaan rabnaa iskoolaadka waaweyn oo magaalada qaybteedan kore ku yaallo, waxaan baaq ugu diraynaa dadka maamulayaasha ee iskoolaadkaas in ma garanaysaa ay la furo iskoolaadkaas si ay dadkii soo barakacay loo dejiyo oo guryo looga sameeyo dib u dejin ah. Xaaladda khatarta meeshay maraysa waad aragtaan. Bundooyinka gobolka qaar baa go'ay sida uu u sheegay barasaabka, oo haddeer weli aan la haynin, macnaha jawaab sax aan laga haynin, laakiin sida la xaqiijinayo la sheegayaa inay go'een oo ay lalayahay. Kuwaan hadda aan ku jirnana waa halis, waa artaan biyaha meelay marayaan, saacadda saacadda ka dambaysa way ka sii darayaan. Marka insha Allahu tacaala intaas baaqa ayaan raba inaan ku darno. Baaqaan diraynana waxaa weeyo dadka hadda caawa weli way barakacayaan, biyihii waxay tageen heer kore, weliba waxaa la sheegaya xaafadaha qaarkood inay kor ka soo galayaan biyaha oo meelo kale oo keliyaala ay ka gooyeen. Marka waxaan rabnaa dadka inay soo joodaan, la foojignaado khatarta biyaha. Saacad kasta oo ay ku soo gaaraan waxaa la rabaa inaad ka fogaato. Gudahana waxaan ka codsanaynaa maamulayaasha iskoolaadka inay furaan iskoolaadka oo dadka dib u dejin loogu sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa buundadii degmada Baardheere. Cabirkii ayaa dhaweyd samaynaynay waa laga kormaray, saa ujeedaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool Jubbooyinka sida Bu'aale iyo Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa Goobweyn iyo Buulaguduud inay matoorada kala baxaan webiga haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Baardheerena sidoo kaleeto inay ka fogaadaan togoga iyo biyaha. Maalin kasta waa u sheegnaa in arrinta ayada ay sameeyaan.
Waxaan rabnaa dadkan khatar bay ku sugan yihiin, badbaaday u baahan yihiin. Degmada Buurdhuubo buundadeedii waxaa laga sheegayaa ilaa hadda in lalayahay oo aan la xaqiijin inay tagtay, inay wax ka dambeeyaan. Baar Dheerena waa kuwaan biyihii dul maray. Waxaan rabnaa marka bulshadan awalan waxay u baahan yihiin doon, taaniyan waxay u baahan yihiin waxay cunaan iyo wax lagu badbaadiyo.
Magaalada inteeda badan biyaa galay, webigiina waa kuwaan dul maray oo aan dul taagannahay ayagoo sii dul maray. Bakhaaradii iyo goobihii ganacsiga iyo deegaankii oo dhan biyihii waa la wareegeen. Waxaan rabnaa marka dowlad goboleedka, dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga intaba in dadkan la garab istaago. Waxaan rabaa inaan oga digo hay-adaha ka shaqeeyo horumarinta iyo arrimaha degdeg ka shaqeeyo, xilli biyahan ay tageen oo khatartan ay tagtay oo wixii ay dhammaadeen, ma arki karno mana aqbalayno hay-ad markaas kadib dadka beerahooda ka mashquulinayso oo xilligii khatarta ay ku jireen aan u gurmin, ma ka aqbalayno. Xilligaanaan rabnaa ciddii noo gurminaysa inay noo gurmin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan webiga iyo boholaha waaweyn oo khatarta ah, inay ka fogaadaan oo ay ka fogaadaan khatartaana ay arkaan inay bannaan ka maraan. Khayr Allah siiyo wacyigelintii raggii sameeyey oo maamulka halkan taagan ay ka mid yihiin. Badbaado badan baa lagu helay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.